Gudoomiye ku-xigeenka gobolka horta taabtay arrinta. Anigu horta military baan, gudoomiyihii gobolkaa fadhiyo, gudoomiye ku-xigeenkii baa fadhiyo, oo waxa weeyaan taliye qaybta beleyskaa fadhiyo oo amniga dee naga sii leh oo magaalada naga sii xiga. Laakiin waxaan arrinta uga hadlayaa wayna saamaysaa, saameyn bay nagu yeelanaysaa. Halkan waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad baan u malaynayaa ma afraad ee inamadaa laga hadlayo ee halkan laisugu yimaado miiska. Mar mala balaas waxaan filaya waxay ahayd hotel Cigaal. Halkan mala waa markii saddexaad baan filaya inamadaa laga hadlayo. Horta waxaan idiin sheegayaa waalidiintahay, dad badan oo intaasoo jeerba goobta fadhiyey oo inamadooda ku jireen ayaa halkan fadhiya oo indhahaygu qabanayaan oon arkayaanu. Horta waxaan idiin sheegayaa waalidiinay, kulligan waalidiin baynu wadnay, macaa barisaabkana ku daro, nin kastoo halkan fadhiya ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, waalid baynu wadanay. Nin kasta kuwaa laga hadlaya ayuu mid qaar ka mida dhalay. Waxaan idiin sheegayaa waxa carruurta Burco wado ee aan gobollada kale ka jirin waa wax cusub, waa wax la yaab leh, waa wax ummaddu ay la yaabto weyn. Macnihii waxa weeyaan wuxuu ku socdaa gobolku inuu qaab kale isu bedelo. Malaha maalin halkan wuxuu ka yidhi wasiir ku-xigeen, wasiirkii arrimaha gudaha halkan maalin wuxuu ka yidhi, war carruurtan inaa balaayo kale idiin dhaaftay oo cidi kala maamusho iyo inaa waxaan guryihiina kaga soo tidhaahdaan ayaa la kala garanayay buuri. Waxaan filayaa nin ilmihiisa intuu dhagax u soo dhiiba yidhaahda orodoo soo tuur, waxaa soo tuur ama waxaa soo dil, ma jiro. Inamadan waxa weeyaan meel dhexa laga maamulaa, guddiyaa jira, ayagu guddiyay leeyihin, guddoomiye laabiyey, guddoomiye ku-xigeenay leeyihin, xoghoyn bay leeyihin, waa tiimam dhisan, cid bay ka shidaal qaataan. Inanka gurigaaga ka soo toosay, noocu doonaba ka soo toosay, kee ka soo toosay, mid kasta ka soo toosay ee iskuul loo diray ee aad ku khasaarayso eed ku kharash garoobayso, ee intuu halkan istaago ee adigu aad u dirtay iskuul, ee intuu halkan istaaga reer hebelnimada ka hadlaya ee wax ku dilaya ee baangaha sita, baangaha iyo midida iyo birta sita, maxaa daba yaalla baa taala. Waxa daba yaalla waa noocma. Xadhigga yaynaan ka ooyin, xadhigga inamada la xidhayo yaynaan ka ooyin, waa dawo, xadhiggu waa dawo, inanku dawo u yihi, nabadgelyadu dawo u yihi, gobolku dawo u yihi. Halkaa jeelka waxaa ku jira boqolaal nin, dad baa dhahay dee oo silsilada ku duubantay, oo waxaan ku idhi seele habeenkii u hoyda oo cagaha askartu ku xarayso, cagaha markuu diido oo dushaa ka qarqarxay, haddaad aragto aad naxayso, dushaa ka qarqarxay jirkiisu oon biyo loo ogolayn oo habeen oo dhan aan seexano saa u fadhiya oon saan u jimicsan karin ayaa ku jira. Waxa weeye amnigaa dee loo biday, suuqaa lagu sii dayn lahaa, wuxuu doonu samayn lahaa. Inamada waalidow, inamada waxaa laga yaabaa inaad qaab kale ka fahansantay adigu ilmahaaga, inaad qaab kale ka fahansantay. Bal isweydii waxa inankaaga u sheegay intuu bir qaato ama baanga qaato inuu reernimo u dagaalamo. Maadaa u dirtay dee? Miyaan u dirnay inagu? Qof u dirtay miyaynu leenahay? Maxaa ku kalifaya? Waxaa ku kalifaya hala baaro. Nin waloo gudda nabadgelyana soo baaray kuma egaan karto, qof kalena kuma egaan karo. Ubadku guryaheennay ka tageene, ha la ogaado inanku waxa ku kalifay. Markaad imanka kaxaysatee laguu sii daayo, bal gacanta qabo, inankaaga warayso, inankaaga warayso oo ama u qir markaa inuu xabsiga loo gudbiyo. Maanta barisaab wuxuu yidhi war waan cusubay.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan halkan waalidiintii baa ku fadhidaan, waxaana u timaadeen carruurtiinan xidhxidhan ee xidhnayd 48 saacadood baan filaya inay xidhnaayeen. Waxaa laydiin sheegay inaad dirqi ay ku fakadeen in la dhaadhiciyo. Badha saabka cusub, taliyaha bilayska cusub awgeed inay maanta guddida nabadgelyadu yidhaahdeen hawsha aan fududayno oo maanta arrinka ka soo magaranaysa inaan dhaadhicin. Waa nasiib wanaag. Waxa weeyaan oo loo baahan yahay dee odayaashii iyo walaadii intiinaa fadhida ayaa ka mas-uula oo iminka matelaysa Burco iyo odayaasheedii. Markay idinku wanaagsanaataana isku xidhan tihiin, carruurtiinnuna waa wanaagsanaanaysa.
Labada inan ee aqalka isku yaalla, labada aqal ee isku yaalla ku kala jira ee ku dhashay ee iskuulka u wada ka lahaa, sababay isku dilaan, sababay reera u kala sheegtaan, waxayla taynaani jirin. Cilladdu waxay uun markaa noqonaysaa hadday labadaa inane daaradda ku wada dhashay, labada guriga isku xiga, markay reerreer isku qabsadaan, foolxumo dadka waaweyna inay tahay ee aanay iyaga ahayn. Waxaanu leenahay gacanta ha isqabsadeen inamaduyo, isku reer ha noqdeen. Reerayaynaan u kala sheegin, reer hebel iyo reer hebel baa tahay, Burcaa tahay oo Tog Dheer baa tahay, xaafaddaa heble ayaa tahay. Carruurta iyo inamada iyo hablaha lagu hanuuniyo, yaan lagu hanuuninin inay reere kale yihiin. Ma kala aha reero. Burcona waa calooshii dalka. Caloosha hadday ku xanuunto, meel walba way ku xanuuntaa. Calooshii dalka weeyaan Burco. Burco hadday rabshadi ka dhacdo, dalkoo dhan baa waxaasi ka jira. Way ka duwantahay dalka intiisa kale. Waxaa loo baahan yahay in aa sidaa dareentaan. Somaliland halkii lagaga dhawaaqay waa ogtiina, waa halkan. Nabadgelyada marmara iyadu ha isku dhacdo, dhulka ugu wanaagsanna waa tihiin gobollada. Anigu ilaa Salal ilaa iyo Sanaag, mid walba nabadgelyadeeda howlaheeda waan soo galay. Dadka ugu wanaagsan ee ugu nabadda jecel ee haddii wax dhacaan markiiba sidaa u qabta ayaa tihiin. Ayadoo boqolaal dhinteen baa markiiba isu timaadaanoo gamcaa isqabsataan. Dhulka qaarkiina ayadoo mid dhintay baan lagu heshin sannado oo laysu iman waayaa. Waa ka duwantihiin runtii, laakiin boodda yar baa leedii oo markiiba booddaan, booddadaana iska daaya. Dalka lafdhabartiisiina waa tihiin, ku howlgala, lafdhabartii dalkaa tihiin. Xumaha ka aa samaysaan dalkoo dhan buu saameeya. Xumaanta ka ilaaliya. Gobolkaa aynu joogno waxgaradkiisii iyo odayaashiisii iyo waalidiintiisii baa tiini. Waxaanu leenahay xumaanta ka ilaaliya in carruur idinkuna gacanta isqabsada, waalidkii haddaad tihiin iyo odayaashii haddaad tihiin, inamaduna gacanta isqabsan doontaan marka si ay yeeshaan. Iskuulka waa inaanay ku tegin reernimo. Markay wax cayaara, kubadda la cayaarayo, waa inaanay inama reeri tegina, waa inay jamac noqotaan. Sidaa uu sheegay mijirku u sheegay in carruuruhu way isdilkaasi wuu ka dhacaa ilaa Boorame, ilaa Hargeysa. Xaggan weli kumaan maqal bariga, aad buu beryahaasoo dhan uga socday, laakiin maaha reero, reero kuma salmaysa, waa kooxo, kooxo kala duduwan oo aan xaafadna ahayn, maxaanku idhaahdaa, reerna ahayn weeyaan. Idinkuna waa farsama ayaba, mar haddaanay reer gelaynin ay isu dilayaan koox koox kale, waa farsamo kaleo tiina ka duwan. Wareernimadan ka guura oo qaranka u midooba oo gobolka u midooba, oo waxaanu leenahay waxaad tihiin garta lafdhabartii dalka ayaa tiini. Anigu intaasunbaa waana idin le.
Dee sida xooluhu maynu dareerina carruurteena inaan inta badan wax u sheegin. Koox ilaa 50meeye, 60meeye ah baanu ayaan ka soo saaro, barantii weynaa baan isugu keenay. Waxyaabaha nagu sii kalifay qoladayan aniga iyo taliyaha inaanu dee qaabkii sheekada lanoogu dhigay naga horreysay arrintu, aniga gaar ahaan way iga horreysay, iyo wixii ka dhacay meesha sifiha aan u qaadanay meel adag bay naga maraysay. Kolkii aanu inamadii la hadalnay, si weyn ula hadalnay, waanu ka hadlinay ubadkii, waanu ka hadlinay waxaa kalifaya, waxaanay galeen wuxuu yahay, ma saxbaa ma qalad baa, ya wixii loo diray wuxuu ahaa, waxaa loo korinayaa waxa ay tahay. Waanu ka hadlinay, hadlaan ku niri. Ubadku way hadleen, rag baa kacay oo dabadeedna sheegay qaladaadkii ay galeen. Horta intaanu ku saamaxin yaa qiraal noqday oo sheegay qaladkii ay galeen ragga qaarkood. Carruurtu marka ay yaryar tahay de waa lasoo wada mariyo, waxaa la yidhi muxuu ahaa dee haa geel laba jir soo wada mariye, kolley energy baa ku jira.
Ha, energyga meelay ku muxuu ahaa faaruqiyaan bay u baahan yihiin. Ama orod baa ay galaan, oroday galaan, ciyaar bay galaan. Ha, energyga qaabkii ay u faaruqin lahaayeen baa la qaldamay oo qaladkan la galay, waana burburaday ka mid tahay natiijooyinka keena. Waa dumarku ereyada ay had iyo goor muxuu ahaa inaga soo dhex baxaa waxaa ka mid ah aabbayaasha ubadkii baa ka dambeeya oo kasoo muxuu ahaa odayaasha kasoo horhooyda. Waxayna tiri inanka aabihii kasoo horhooyanayo maxaad ka sugaysaa?
Qalad buu ku maqan.
Wuxuu doona baa ku maqnaadee, dee waxbuu ku maqan yahay. Inankaasi fayoobi kuma maqan. Fayoobi kuma maqan. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba bahashan la yidhaha qabyaala. Horta Burco bahasha idinku waxaan malaynaya Burco wax qabsashada muxuu ahaaye arrintooda xallili inay xallishaan iyo inay sameeyaan iyo inay xallishaan labadaba way leeyihin oo layskuma hayo. Waa inaad seefta la boodaan oo kariska ka siisaan iyo inaad boqolkiiba iska dishan deg deg uga xaashaan, intaba waa leedihi. Dee waa ammaan iyo cay isku jirta ee ogaada. Waxa weeye wanaag iyo xumaan isugu wey. Horta taa ogaada. Qodobka kale, haddii aynu inta laysu yimaadona wax la xidho uun haddana layskaga daba yimaado oo dabadeedna uun oo islaamahaasi daalaan, haddii iminkaan Madheera u diro idinku tegi maysaan odayaalo oo kuwaa kuwa diraysaa ee tegaya iyaga dee meesha gaarka xanuunaysa. Idina ubadkiina ku muusanaaba oo la hadla oo wacyigeliya oo waaniya. Dalkeenna gebigiisaa wacyigelin u baaha siduu dhan yahay, hadday oday tahay, hadday suldaan tahay, waayo waxyaabaha aynu ka sii dayna miidiyaha aynu isku nidhahay reer magac reer oo qaawan baynu ku hadalna nimayo tiifiyadaasaynu isku soo fadhiisano sidii gambar baynu isu qaadana nimayo. Ha, isaga oo odaya oo cumaamadii sita oo koofiyadii sito halkaa isaga oo reer hebela ka dhaadanaya ilmaha dhashay maxaad umalanaysaa? War dee xusbiyadaa siyaasadda iyo duudkaasi nimanka wax ku doonaya haysariyadaha cumaamad baad reerka u sidatahay oo oday baad tahay oo waxaad tahay muxuu beel daajihii baad tahay oo ya ganacsadihii baad, maxaa kaa galay adiga? Dadku miyay wada siyaasi noqdaan?
May.
In baa noqotay, inta kale waa taageerayaa, berruu tegayaa oo intaasaa hebel baa xusbi ka baxay, hebel waa taageerayaashii waxan. Laakiin kuwii lahaa ciddii wax ku doonaysaa waxay istiraado oo iyana weliba hadalkeeda huha u samayso, laakiin miduun ilmaadeerayaa maaha intiinuna inta maqlaysana ama muxuu ahay daawanaysana waan la hadlaya. Harubadkeenna yaynaan barin dhaqan xumo iyo arrin xumo iyo tala xumo yaynaan barin oo inaan horseedin oo weliba ninka cumaamadda sitow yaa kasii digtoonow kii ka waalin lahaa baa tahay. Anuu hadalka waxaan kusoo ururinayaa inta ubadku maanta halkaa laga xidhay waraaqa laga seexay caruuraha anagu maanta waa la soo hadalna, idinkuna la hadla weliba ha u degdegin soo maaha berri ma khamiis ba soo maanta haddaa waa sii deerin waxba iyo kusii jirin. Waxaan odhan lahaa ku jiraan oo berri toolana saani inta loogu tago odayaasha lala hadlay.
Kuwii horeba jeelkan ku waana.
Warba waxaad eegeysaan idin ubadka hala waaniyo, hala waaniyo, hala waaniyo oo miidiyaha ka waaniya. Halkaa waxa kale kaga hadlaysaan kala hadla, kala hadla ubadkiina oo sheego war waxaani dhaqan maaha, waxaani arrin maaha, waxaani nadhaqi maaya. Waayo inankaa yare wax sameeya idin boqol ku kala dili daa reer Burco oo sida no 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 waanu hagaajisan.
Markaan wada baxaan.
Marka arwaax baxdo hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay sida sanhayna waafajiye aan u dadaalo ubadka soo kacaya ee na dhaxlaayadee.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.